Marka waa fiirinayna wax ku jiro. Bismillah. Halkayga milyan hadiyad khataroo la imaadaa ku dhaha oo labada hadiyad ugu jeclahaa, iPhone iyo dahab, waa labada hadiyada ugu jeclahaa in la isiiyo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Jaajarkiisi. Dahab. Waxaana meeshaan lagu soo qoray Nasra iyo 1 million, yacni magaceygaa la iisoo raaciyay. 1 million bes xataa ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta farxad farxad may dareemaysa idinka? Bismillah, maanta soo faraxsanaha leen jah. Maanta maalin qaali ah waaye. Waxaa waa maanta maalinteed waxaa qurxiyey giftigaas. Boxkas maxaa ku jiro? Oh my days, soo sugi lahaa intaa idin tusaayo. Guys, horta intaa sii gudagelin, maanta waxaa idin wado channelka subscribe noo saara, ma fahamteen? Haddaa ku cusub taha waaye oo qof cusub aad tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka like-ta ka ilaawin, sababtoo ah like-ta muuqaalkeena dad badanay gaarsiinaysaa. Saaxiibayaal, horta marka koowaad waxaa u mahad celinaya Ilaah subxaana watacaala oo meeshaan caafimaad qab isku keen soo gaarsiiyey inay igu xiran yihiin dad intaan la eg. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa taageerayaasheeda iyo asxaabteyda. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa asxaabta igu xiran ee mar walba i taageero, i dhiirigeliyo, iisoo duceeyo, fariimaha quruxda badan iisoo diro. Idinka la-aantiin waxaa waaye hadiyadahan xataa ina imaan laheyn aaminsanaya, sababtoo ah waxaa hadiyadahan laiigu soo diray in laygula qaybsado farxadda 1 millionka, ma fahanteen, oo subscriberska. Okay, boxkaana isla fiirinaynaa. Idinka dabgeeyo. Aniga hadiyadda anaa inta ku riday, boxka anaa ku riday, maadaama laba meel ay kakala imaata, hal meel iskula soo riday, ma fahamteen? Boxkan uu i yaalay, hadiyadaa mar la iigu keenay, soo saasa ugu riday. Okay, idinkaa laakiin rabaa inaa isla furno, idin tuso, ma fahanteen? Giftigan oo loogu talagalay 1 millionkeyga. Ilaahayo, dadna jecel hana waynin. Maanta waa qiireysanaya, maanta waa qiireysanaya, igu qaata kowdhaha. Markaa haysatid dad ku jecel, kaa fikiraayo, farxadaada jecel, wax ka qurux badan ma laha. Marka maanta giftigaasa isla fureynaa. Giftigan wuxuu ka kala imaaday laba wadan. Mid wuxuu ka imaaday Muqdisho, midna wuxuu ka imaaday Maraykanka ama USA, saa u taqaanaan. Marka ayaa soo kala diray, waxaas dhan waa idinka dabgeynaa labada qof ee soo dirtay giftiga. Marka waa fiirinayna wax ku jiro. Bismillah. Waxaa ujeediin iPhone 16 Pro Max. Sida loo aqrinayaa bedishaybo. Intan maxaa ku jiro mataqaaniin? Box kala kusii jiro. iPhone kaliya maaho, intan box kala kusii jiro. Boxkan maxaa ku jiro mataqaaniin? Boxkana waxaa ku jiro iPhoneka, waa ujeednaa horta. Intan waxaa ku jira mataqaaniin? Sug sug, saas muu arki kartiine. Dahab. Oh my days, dahab weliba katiinad ee ku qoran tahay Nasra 1 million. Yacni xisaab ma ku arki kartiin, anaa idin tusaayo, si fiicanaa idin tusaayo, don't worry. Waa katiinad ee ku qoran tahay Nasra 1 million. Ma ooyahay, ma ooyaa farxad darteed, macnaha oohinta oo murugada ma ayaatay farxadda. Marka dahab iyo iPhone, hal milyanka, halkayga milyan wax fiican oo la imaaday. Halkayga milyan hadiyad khatar oo la imaadaa ku dhaha oo labada hadiyad ugu jeclahaa, iPhone iyo dahab, waa labada hadiyada ugu jeclahaa in la isiiyo. Guys, taleefonkan xitaa ma furin, ma arkosiin? Yani way ku xiran tahay baashiisi, ujeediin, way ku xiran tahay, xitaa maanan furin, labadii dhinac buu ka xiran yahay iPhonekeyga. Waana markii iigu horeysay oo taleefon iPhone la iisoo hadiyeeyo. Ani hadiyad waa ku bixiyay taleefon iPhone. Wixii ani taleefanada hore iPhone u isticmaali jirna waxa ani gatay ahaayeen, ma fahanteen? Yani waxaa nafsadeeda ani gatay.
Laakiin markii igu horeysa oo taleefon ani inta suuqa la ii tegay la iisoo gaday, hadiid la iiu keeno iPhone. Marka in iPhone la ii keenay keliya maaha waxaa excited la ahe. Waxyaabaha excitedka iisii dhigoy waxaa kamid ah inuu like markii ugu horeysay, yani markii ugu horeysa oo iPhone la iisoo hadiyey inay tahay. Yani taasaa waxay iisii dhigaysaa wax kale, sababto ah waa sugi jiray in hadiid telephone iPhone in hadiid la iiu keeno, waa sugi jiray. Dhega AirPods waa la ii keenay, maxaa la dhihi jiray, laptop hadiid waa la ii keenay, dahab waa la ii keenay, laakiin iPhone hadda igu horeeyo. Waxaa giftigan aan iisoo diraa marka a idinka dabageenayaa. Telefonka weli ma furin, hadeertaana furayna. Bismillah dhihi doonaa insha Allah. Waxaa iisoo dhiibay giftigan dumaashigayga qaaliga ah oo halkan aas ka salaamayo ugana mahad celinaya weliba videogan dhexdiisa, dumaashiga Sharmaake. Dumaashi, waxaa kuleeyahay thank you so much. Giftigaaga quruxda badan uu isoo gaaray, waa kaaga mahad celinaya, waa kaa guddoomay. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaya inaa farxadda 1 millionkeyga hadiidan quruxda badan igula qaybsatay. Wallahi telefonkan waqti u bahnaayo ii imaaday. Can you imagine, maalmo ka hor aan mobilkeyga yani wuu halaabay telefonkeyga. Ani hadda 13 wataa, 13 Pro yaa wataa. So 15 na ma qaadanin, 14 na ma qaadanin. 13keyga waxaa haystay ku dhawaad 3 sano. Midka hadda aa wato ku dhawaad 3 sano. Waxaa isku soo beegantay 1 millionkeyga. Dumaashigeen waxaa leeyahay meeshaa kasoo bixisay wax ka kheyr badan Ilaah kugu bedel hadiidan qiimaha badan ay lasoo jeclaatay. Okay, dahabkaana idinka dabageenayaa. Dahabkan waxaa iisoo direen dukaan dahab lagu iibiyo, like meel business ah waaye. Iisoo hadiyeeyeen Deh Jewelry oo ah dukaan lagu gado dahabka, ma fahamteen? Waxaa lagu gadaa dahabka, wuxuu ku yaalaa xarumo badan leeyihiin, ilaa saddex xarun. Maxaa la dhihi jira, xaruntooda oo hadeertaa, maxaa la dhihi jira, ugu dambeysa, I think mall, yani waxay kasoo xaruntooda ugu dambeysa inay taa umaleyna xaruntaas yani ee fureen. Waxay ku taalaa Arba Mall, waxay kasoo horjeedaan Abosto. Dheh Jewelry aa lahaa, dahabkay gadaan. So ayaan dhaweyd marka hadda Xamar kasoo baxaayay dhagaa kasoo gatay. Waxay iisoo direen hadiidan oo igula talagaleen, ay ii sheegeen inay igula qeybsanayaan farxadeyda halka milyan. Waxaana meeshaan lagu soo qoray Nasra iyo 1 million, yacni magaceygaa la iisoo raaciyay. 1 million bes xataa ma aha, loofna uu ka samaysan yahay katiinkan oo kaleeto. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, markii lagu xirto like cabaayadahoo kaleeto intuu kuusoo saarmayaa, zaa-id u qurux badan yahay. Waa u mahad celinayaa, maxaa la dhihi jiray, Deh Jewelry. Idinkan asxaabteeda dukaankaas booqda aniga dartay, una sheega inaa ani iga soo aragteen. Guys, inta waxaa uga mahad celinayaa, maxaa la dhihi jiray, Dheh Jewelry oo giftigan quruxda badan iisoo diray, iyagoo ila qeybsanaya farxadeeda 1 millionka. Aadaana uga hela run ahaantii, zaa-ida uga hela designka u samaysan yahay. Soo dahab walbay gadaan. Haddaa rabtiin magacyo in aa ka dalbatiin oo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, oo lidinkugu soo qorsaan oo kaleeto, taariikh oo kaleeto, dhalasho oo kaleeto, wax noocaas oo kaleeto waxaa waaba idiin sameynaya. Dadka isjecel oo kale, lamaanahoo kaleeto, magacooda waa loogu qorayaa. Dabcan design walba ay dalbi karaan aa u baahan tihiin. Anigana midkaan ay hadda iisoo direen zaaid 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 iyo cajabi aa uga helay. Like insha Allah waana arki doontiin anoo ku labsan Snapchatka ama Instagramka, meelahaas oo ku arki doontiin sawirihiisa anoo xiran. Allahuma baarik. Ya laba hadiyad oo kala dardaran waan fahanteen, oo aada u qurux badan, aada qaali u eh, qiimo badan. Waxaa waaye hadiyadda hal xab shukuleeta hadday tahay xataa hadiyad le waaye, ma fahanteen? Laakiin markii oo hadiyad yani expensive ee laguu sii keenana makusii jirta dee hadiyadii marka horeba ayadoo qaali ahayd, haddana qaaliya sii noqonaya maadaama expensive ay tahay. Maxaa kuusoo haray? Rasuulkana sal alay wasalam xadiis oo waxaa jira oo dhahayo tahaadu taxaabu. Hadiyadaha waxay ku jirtaa waxyaabaha laisku jeclaado, waxyaabaha laiskugu muujiyo wanaaga iyo jaceylka, walaaltinimada. Like qofka hadiyad u geysid, waxay rabta hadiyaddas ahaato, waxay la micno tahay qof qaali kuga eh aa soo xasuusata, yacni in lagu xasuusto aa waxweyn ebo. Marka aada idinkugu mahadcelinaya dumaashigay iyo team Dheh Jewelry oo inta ka kala qadqaadeynin. Aada umahadsan tihiin, Ilaaha idin sharfusaa ii sharafteen. Asxaabteyda, idinkan muuqaalkana idinla wadaagaya maanta, fahanteen? Ha, telefonka waa iloob inaa furno. Telefonka agtiinaa rab inaa ku furo maanta, maadaama unboxing aan sameynayay. Daldalan iyo war aan iska gala kawarama, telefonka dhan waa hilmaamay inaa furo. Waxaa rab inaa telefonka agtiina ku furo. Mujeediin? Bismillaah, bismillaah, calaa barakat illaah. iPhoneka ugu horeeyay oo liiisoo hadiyey, wah meesha laga furaay, iPhonekii ugu horeeyay oo hadiyad igu soo galo, weliba 16 Pro Max ah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo midkii oo ii raago yaa oo fiidiyoyaal badan iyo sawiro badan oo qurux badan ii qaado. Waa fura, ujeediin? Kii oo tuug xadin.
Ilaah ka dhiga midka aajabin, Ilaah ka dhiga midka iga buuxsamin. Full storage, full storage saa u nacayna. Full storage iPhone yaasheeda hore dhan aa qaadan jiray 256 GB ahaan jiray, laakiin midkan 512 GB waayo. So waan furnay, labada dhinac waa ka furnay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maxaa arkosiin? Iftiinka kusoo dhadhaco si fiican ma loogu jeedo. Ma aragtaan? Waa black colorkiisa. Jaajarkiisi, bismillah. Hadda iPhone 16 ma haystaa? Warsaa u faraxsanaa naaga weligeed iPhone qaadana camal oo faraxsanaa. Warmeysiin isla daareynaa. Suga, maxaa ku hela walaal? Maa daarmatid? Isma jeedino. Waa kaasaa, agtiinaa lagu furay, agtiinaa lagu daare. Soo duceeya, taleefonkey kusoo tufa insha Allah inuu liga xadinaa rajeyna. Hadda kahor aan tuug taleefon iPhone iga qaatay, ilaa haddii ay u programsan taleefonka iyo xadinaa taaganaa, ma fahamteen? Marka guys, waa ku mahadsantihiin muuqaalka ilaa inta haddaa daawateen oo ilaa inta ay la soo gaarteen. Waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina, waana ku mahadsantihiin mar walba farxadda ila qaybsatiin, iisoo duceysiin, ijeceshihiin, idhiirigelisiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wax walbo idinkaa waxniigu ahay Ilaahay ka sokow. Marka guys, ilaa inta hadda muuqaalka soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Like noo saar, hana ilaabin. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan kan xigo. Giftigii saddexaad yaa iisoo diri doona? Sii qiyaas oo 1 millionka giftiyaasha filma dhamaanine. Kii koowaad waxaa ii keeneen giftiga ugu horreeya horta oo 1 millionka waxaa ii keeneen Casri Team, Casri Beauty Salon aa dahab ii keeneen. Weliba millionka anoo gaarin oo ku dhicin. Muuqaalkaas inaad daawateen rajina. Anoo millionka ku dhicin hadiyadaas liisoo hormariyey. Markaa Muqdisho kasoo baxaya, surprise la ii sameeyey, keegaa la ii sameeyey. Waa anoo millionka gaarin, sad dahab ahna waa la iisoo hadiyey. Giftigan gifti labaad uu ahaa iPhone-kan iyo katiinadan. So kan saddexaad muxuu noqon karaa? Yaase iisoo diri karo? Sii qiyaasa, sii qiyaasa, idinka sii qiyaasa. Waa ogahay, yani dad hadiyad iisoo diri waa ogahay, oo weliba iisii sheego, ii ballan qaado, idhaheen 1 millionkaaga gifti aan ugu leedahay haddee iu boodin. Marka qofkaas yuu noqonayaa? Sii qiyaasa, qayb tobantii kusoo qiyaasa. Giftigaas kale oo lii keeni doono muxuu noqon doonaa? Like, maxay idin tahay? Bye bye.